Wuxuu ku dhaartay in uu u codayn doono, hadda dhaar toos u maray, inuu u codayn doono Cabdisaaq Khaliif Axmed, Cumar Jaac Faarax iyo Cali Xaamid Jibriil, saddexdaa inuu u codayn doono wuu ku dhaartay.
Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid a mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada Somaliland oo maanta si gaara ula hadlay TV-ga caalamiga ah ee Sahan, waxa uu jawaabada ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay xildhibaan Khadar Guun oo xisbiga Waddani uga soo baxay gobolka Maroodijeex, sheegayna inuu u codayn doono xildhibaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo xisbiga Kulmiye iyo garabka xisbiga UCID ay isku raaceen inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanku waxa uu Khadar Guun u soo jeediyey inuu yahay nin cidlo kaga dhaqaaqay taageerayaashii iyo sidoo kale xisbigii uu ka soo baxay, waa sida uu sheegay. Mudane xildhibaan, waxaa jira xildhibaan Khadar Guun oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland, xisbiga Waddani ka soo baxay, gobolka Maroodijeex ka soo baxay, oo dhowaan adigu aada hadallo warbaahinta u marisay ayaa habeenkii xalay hadlay. Waxa uu sheegay hadalladii waa daawatay baan filayaa. Bal adiga in xildhibaan Waddani ka soo baxay oo muxaafid u codeeyo iyo hadalkii xildhibaanka ka soo yeedhay, bal sidee kula muuqataa ka Khadar ahaan?
Xildhibaankaas maalin hore waa run, anaa dee kelmad ku yidhi. Marka runtii uu si wacan buu ii fahmay xildhibaanku, wuuna jawaabay. Waxa uu fahmay dadka kale fahmay waxaa ka mid ahaa afduubka, kelmadda afduub buu fahmay. Marka wuxuu yidhi xildhibaanku marka horaan afduubnaa, marka in fikir ahaan loo afduubay xildhibaanka oo dhinac dee kale la geeyey, taa wuu fahmay. Marka wuxuu yidhi marka horaan afduubnaa, xagga joogay. Runtii waan ka xumahay. Horta xildhibaanku waa xildhibaan qaran la doortay, xasaanad leh runtii, saan anigu xasaanadda u leeyahay, aan golaha ku wada jirno, aan ixtiraam dee u hayo runtii. Marka xildhibaanka anigu waan u xil qarinayay oo itaalka u hili baan islahaa. Maxaan ugu hilinayey? Waxaan ugu hilinayay xildhibaanku wuxuu ahaa nin waayeela, mas-uula, wuxuuna ahaa ninkii noogu mas-uulsanaa isbahaysiga. Wuxuu ahaa ninkii khayr had iyo jeer noo qudbadayn jiray ee wax badan noo sheegi jiray. Maalin maalmaha ka mid a intuu soo galay buu wuxuu yidhi, isagaa soo jeedinta lahaa xataa, wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaynu maaragtay aynu is aamino oo weliba waan dhaaranayaa buu yidhi xildhibaanku. Oo markaana waxaan ku nihi waar anagu dad maaragtay mabda' leh baanu nahay, markaa dhaar looma baahna. Marka wuxuu isaga wuxuu ku adkaystay inuu dhaaranayo oo dhaaran doono. Wuu dhaartay runtii, markhaatiyana way leedahay. Wuxuu ku dhaartay in uu u codayn doono, hadda dhaar toos u maray, inuu u codayn doono Cabdisaaq Khaliif Axmed, Cumar Jaac Faarax iyo Cali Xaamid Jibriil, saddexdaa inuu u codayn doono wuu ku dhaartay xildhibaankaasi. Marka runtii wuxuu ahaa xildhibaan had iyo jeer na gubaabiya buu ahaa. Wuxuu nagu gubaabin jiray waxyaaba badan oo dhibaatooyin buu sheegi jiray runtii oo Hargeysa ah. Waxyaaba u badan oo ka caban jiray xildhibaanka waxaa ka mid ahaa xagga resource allocationka oo kale, for example, sida loo kala qaybiyey khayraadka dalka oo kale, xagga biyahoo kale aad buu uga caban jiray runtii. Markaad gaar u wareysataad la faqdo oo kale, for example, tabasho badan badan baa xildhibaanka ku jirtay. Wuxuu mararka qaarkood carabku kaga dhici jiray in maaragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laftiisu uu hadda leeyahay waan taageeraya beer gaara. Anu dee Ceergaa baan kayba soo sheegay runtii, oo dee xogtiisa ma hayo, in beer madaxweynuhu leeyahay biyaha Hargeysa gaar loo siiyo buu isagu sheegi jiray. Wax badan oo dhib ah buu annaga runtii noo sheegi jiray xildhibaanku. Marka wuxuu sheegi jiray in la dhibay maruu Kulmiye ahaan jiray oo uu ka baxay oo marka halka fursadda helay xildhibaanku. Marka waxaan leeyahay xildhibaanka iyo taageerayaashiisina way iswaayeen. Xildhibaanku wuxuu yidhi waxaan kugu soo dhaweynaya magaalada Hargeysa. Xildhibaanku Hargeysa iguma soo dhaweyn karo oo taageerayaashiisiiba anaa hadda xildhibaan u ah, anaa matela golaha, anaa ku matela taageerayaashiisii. Isagay taageerayaashiisii way iswaayeen runtii. Taageerayaashiisii markay waayeen iswaayeen, hadda halkuu shirka jaraa'id ku qabtay, xaguu ku qabtay? Ana taageerayaashiisa dhexdiisa baan ka hadli karaa, isagu kama hadli karo, meelo kale ku sugan yahay. Marka runtii hadduuba taageerayaashiisiba aanu arki karaynba oo waxaan uu ka shaqaynayo iyo waxaan uu wado iyo aan taageerayaashiisiba aanay happy ku ahayn, xildhibaan waxaan leeyahay mudane xildhibaan, anoo ixtiraam ku haya, ka soo qaad haddii aad maanta aad dalbato in dib loo codayo, kalsooni dambe lagu qaado, kalsooni intee cod baad heli lahayd? Anu waxaan is leeyahay 50 cod meelahaas. Xildhibaanka dhowrka 60,000 ka badan kusoo baxay, codka faraha badan kusoo baxay, cod yar yar buu heli lahaa. Marka taas waxay keenaysaa, marka waxay sheegaysaa inuu xildhibaanku lumiyey kalsoonidii deegaanka laga soo doortay runtii, constituencygiisii uu keenay fikir ka duwan. Xildhibaanku wuxuu sheegay inuu khiyaameeyey oo uu khiyaamo ku sameeyey deegaankii laga doortay, oo haddii aanu khiyaamada samayn lahayn oo markaa ku khasbanaaday inuu khiyaamo sameeyey. Khiyaamaduna wax diintu inaga reebto, xaaraanta ay tahay. Xildhibaanku wuxuu sheegay in aanu badowhay. Runtii waa run, waa runtii waxbaa ka jira.
Waxyaabaa qof qaar, waxyaaba badan buu qofku badow ka noqon karaa, waxyaaba dhaqan xumada oo kale, for example, waxyaaba aan fiicnayn oo kale, waxa oo dhan badow baa ka ahay. Hadduu isagu xariif ku yahay runtii xildhibaanku, anigu badow baan ka ahay arrimahaas oo kale runtii. Marka xildhibaanka waxaan leeyahay, mudane xildhibaan, dameer buu igu tilmaamay, anigu kuma tilmaamayo xildhibaanka dameer oo dameer yahbo maamadiis kusoo daray masaajid galay. Marka taas sharafta xildhibaankan anu dhowrayaayo, taas kuma tilmaami karo xildhibaanka. Marka xildhibaanka waxaan leeyahay, mudane xildhibaan, adiga taageerayaashaadi waa islaadiyihiin. Taageerayaashaada berrito 10-ka aroornimo haddaad nagu ballansiiso Maxamed Mooge dhexdiisa oo meelo codka ka helay ahaa ama Maxamuud Haybe, xildhibaanku waxaa laga yaaba inaanu isma soo haleeli karo, de ma iman karo, anoo lugeynayaan dhex tegi karaa. Marka xildhibaanku waxaan leeyahay, mudane xildhibaan, taageeradii dadkaaga baad yool habaabisay, dhinac kalead ula guurtay, waxaa la odhan karaa personal interest baad qaadatay, dan shaksiya. Wuxuu yidhi xildhibaanku biyaa lay ogolaaday iyo waxyaabo noocaasa oo waxay marka horeba ay waajib loo lahaa ay ahayd in qaranka la siiyo. Marka xildhibaanku fikirkiisa ugu bedelay, ixtiraam buu de ku leeyahay, qofku bedeli karaa fikirkiisa, laakiin marka golaha la tagay fiican tahay in qofku uu go-aanku doonayo qaato. Marka xildhibaanka waxaan leeyahay, mudane xildhibaan, dee waan ka xunahay runtii, aad iyo aad baan uga xumahay, waana niyad jab runtii. Waxaad niyad jabisay boqolaal iyo kun oo qof oo markaa taageero ku ahaa.
Axmed Daahir Nuux Nasabka iyo sawirqaado sare Ariido, telefishinka caalamiga ah ee Sahan, Hargeysa.